Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiiba khiyaartan hawada saaxiibaha ku nahay oo halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkeena ugu door furan inaan ku haynana waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo maalinkii saddexaad kasii socda halkaasi. Ciidamada Eritrea ee ku sugnaa gobolkaasi Tigreyga oo la sheegay inay gebi ahaanba ka huleeleen gobolkaasi. Dagaal culus oo mar kale Puntland iyo Daacish ku dhex maraya gobolkaasi Bari. Shirka ka socda tendhada Afisyooni oo galay maalintii labaad, warar ayaanu idinka haynaa. Dagaal xoogan oo hadda dhex maraya ciidamada militariga ee Suudaan iyo kuwa Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii baraalli ka noqdo.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku bilaabay deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa dagaalamaya maalinkii saddexaad. Waxaa saaka la sheegay in ciidamada Canfartu ay soo direen gaari militari oo waday saanad militari kuna sii jeeday magaalada Garbiciisa, halkaasi oo la rabay ciidamo ku sugan oo deegaanka Canfarta oo ah Liyu Bolis in lagu gaadhsiiyo saanad militari. Gaadhigani ayaa la sheegay in lagu qabtay Cadayta iyo Candhuufaynta udhexeysa ee gobolkaasi City. Waxaa la sheegay halkaasi ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalidu inay gaadhigaasoo hubaysan oo ciidamo saarayin markay arkeen rasaas ku fureen, kadibna gaadhiga iyo dadkii saaraa ay halkaasi ku guteen. Gaadhigani waxaa la sheegay inuu waday saanad militari, afar ruuxna ay saareen. Afartaa ruux waxaa la sheegay inuu qof dumari ka mid ahaa, balse waxaa la sheegay hubkii saaraa gaadhigaasi iyo dadkii saaraba in halkaasi ay gebi ahaanba ku guteen. Dagaalka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowaanahanba soo noqnoqonayay. Daraadun bay ahayd markii ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida weerar gaadmaa lagu qaaday, kadibna lagu laayay in ka badan sida la sheegay 70 askari. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigtay deegaanka Canfartu inay gacanta ku dhigeen ciidamo fara badan oo maxaabiis ah, kadibna ay baraha bulshada soo dhigeen iyaga oo wareysanaya waxna ka weydiinaya deegaanada iyo dalka ama deegaanka ama gobolka ay kasoo jeedaan. Si kastaba ha noqotee, colaada xoogana u dhexeysa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowaanahanba halkaasi ka socday, walow dadka shacabka ee ku sugan gobolkaasi City ee Soomaalidu ay dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeynayaan in ay dagaalka indhaha un ka fiirsanayso oo aysan qeyb ka ahayn in ay ka difaacdo maamulka Canfarta ee mar walba weerarka joogtada ku haya deegaankaasi ama gobolkaasi City. Magaalooyinka uu dagaalkani ka dhacayo ayaa waxaa ka mid ah magaalada Garbaciise, sida Candhuufa iyo Cadayto ood garanaysaan in laba beri ka hor gebi ahaanba magaaladaasi dab la qabadsiiyey, hanti badani ku burburtay sida la sheegay. Waxaa halkaasi la sheegay in ka badan 225 guri inay ku gubteen. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacay khasaare lixaad leh oo baabuur badan oo 40 ka badan la sheegay inay ku gubatay. Dagaalada halkaasi ayaa mar walba soo noqnoqday, walow ay dowladda Itoobiya ee federaalka iyo deegaanka Soomaalidu aysan arrintaasi aysan ka hadal. Dagaalkan halkaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya dowlad deegaanka Canfarta ayaa waxaa halkaasi la sheegay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee daraad lagu qaaday halkaasi in ka badan 70na lagu dilay. Waxaa hadalhaynta soo yeedhisa ka mid ah in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu aysan haysanin saanad militari oo ku filan, maadaama ay joogaan goob dagaal oo u dhexeeya labadaasi deegaan ee colaadu hadhaysay. Si kastaba ha noqotee, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka gaabsatay arrintaasi inay war-saxaafadeed ka soo saarta la xidhiidha dagaalka ama halkaasi ka dhacay iyo xasuuqa loo geystay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aan u leexano, wararka ka imanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale dagaal culus uu ka dhacay dhul bureedka gobolkaasi Bari, kaasi oo saacado badan qaatay una dhexeeya ciidamada amniga ee Puntland iyo kooxaha Daacish. Dagaalkan ayaa waxaa qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ee Puntland, kuwaasi oo howlgallo ka waday dhanka buuraleyda Ceelmadow ee gobolkaasi Bari. Ilo deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta iyo hubab ay labada dhinac isu adeegsanayeen. Halkaasi waxaa la sheegay dagaal xooggan oo saacado qaatay inuu halkaasi ka socday. Kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse ma caddayn karo inta uu khasaaruhu gaadhsiisan yahay, walow aynan dowladda Puntland ay weli aysan kasoo saarin war-saxaafadeed la xidhiidha dagaalka ka dhacaya gobolkaasi Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmadow ee ciidamada BSF to ay ku qaadeen ciidamada la sheegay inay Daacish yihiin oo ku sugnaa halkaasi buuraleyda. Wararkan ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Puntland ay ka baxeen magaaladaasi Boosaaso, haatanna ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanka ama dhinaca buuraleyda ee Bari. Dagaaladan iyo halkaasi ka dhacaya u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish ayaan ahayn kuwo cusub.
Walow dhowaanahanba bilihii u dambeeyeyba halkaasi ay dagaalo ku dhex marayeen ciidamada Puntland iyo Daacish, iskuna dayayeen in ciidamada Daacishi gebi ahaanba ay soo galaan sida magaalada Boosaaso iyo deegaano ka mid ah gobolkaasi Bari. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa mar walba waxay sheegaan oo weerar kooxaan ay kusoo qaadaan inay ku jabiyaan kuna soo qaqabtaan qaybaha ka mid ah iyagoo nool. Si kastaba ha noqotee, dagaalka u dhexeeya ciidamada BSF ee Puntland iyo ciidamadan Daacish ee ka dagaalamaya buuraleydaasi ayaan la xaqiijin karin khasaaraha halkaasi ka dhashay, balse waxaa la sheegay oo keliya in halkaasi dhimasho iyo dhaawac badaniba jiro, khasaare weyne uu ka dhacay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shir gaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo gobolka Banaadir, kaasi oo ka socda tendhada Afisyooni. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka dibad ah gebi ahaanba warbaahinta iyo saxaafadda oo laga mamnuucay inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Shirkan waxaa la sheegay inay goobjoogayaal ka yihiin beesha caalamku. Kani ayay beesha caalamku u qabatay inta uusan dhicin shirka guud ee la rabo in lagaga hadlo arrimaha doorashada ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayay beesha caalamku ku sheegtay inuu yahay shir lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed sida dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkan diiradda lagu saarayaa isku dhowaanshaha labada dhinac iyagoo ku qaybsanaa gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya sida dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ka duwan yahay kii shalay, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay warbixin kaga dhagaysan doonaan guddiga farsamada ee ku kulmay dhowaanun magaaladaasi Baydhabo, kuwaasi oo la rajeynaya inay la yimaadaan sharci iyo barnaamij lagu kaabagelinayo sidii doorasho xalaal uga dhicleyd gudaha dalka Soomaaliya. Hadallada ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo heshiis looga gaarayo doorashada Soomaaliya sidii halkaasi uga dhicleyd doorasho xor iyo xalaala. Si kastaba ha noqotee, shirkan oo maalinkii labaad ah waxaa soo qaban qaabiyey beesha caalamka, walow dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay shalay ku sheegtay wasaaradda warfaafintu in aysan beesha caalamku shirkani qayb ka ahayn, shirkana uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani ayaa waxa ay abuurtay hadal hayn weyn ka abuurtay baraha bulshada, walow dowladda dhexe ay sheegatay in shirkani uu daah furay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, beesha caalamkuna la sheegay inay shirkan iyadu ay daah furto oo ay u qabatay madaxda Soomaaliyeed in lagaga hadlo arrimaha la xidhiidha khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Si kastaba ha noqotee, shirkan ayaan la xaqiijin karin muhiimadda iyo waxa laga wada hadlayo sababa la xidhiidha in saxaafadda loo diiday inay shirkan ay ka qayb galaan. Iyo dalkaas Itoobiya mar labaad haddii aan u laabano, dagaal xooggan ayaa hadda dhex maraya ciidamada Suudaan iyo militariga Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyada Axmaaraha. Sida la sheegay, dagaalkan ayaa ka bilowday brigade weyn oo ku yaala bariga deegaanka Alfashaqa. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yahay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada ciidan waa dalkaasi Itoobiya iyo Suudaan, oo gebi ahaanba toddobaadyadii lasoo dhaafay uu dagaal xoogani ku dhex marayay xuduudka u dhexeeya labadaasi dal, walow sida la ogsoon yahay dowladda Itoobiya ay dagaalkaasi ka cagajiidayso, aysan aada uga hadlin arrimaha la xidhiidha colaadda dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya. Dowladda Suudaani waxaa lagu eedeeyey in mar walba ay isku dayeyso inay gudaha u gasho dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba deegaano ay sheegeen ay kaga maqnaayeen dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku soo dhigaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka maanta halkaasi ka bilowday ayaa la sheegayaa inuu ka duwan yahay dagaaladii horaantii halkaa uga dhacayay oo uu ka culus yahay. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada Suudaan ee ka socda gobolkaasi Alfashaqa ayaan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay halkaasi, balse sida uu qorayo joornaalka la yidhahdo Sudan Tribune, waxay xaqiijiyeen in halkaasi uu dagaal xoog leh ku dhex marayo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan, oo khilaafkani ayaa ka bilowday arrimo la xidhiidha xuduudda labadaasi dal. Dhanka kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada Eritrea ee ku sugnaa gobolkaasi Tigrayga in gebi ahaanba ay faaruujiyeen halkaasi saaka. Wasaaradda ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Itoobiya ay gebi ahaanba la wareegtay gobolkaasi Tigrayga, wakhtigan xaaligan aan loo baahnayn ciidamada Eritrea, sidaa la alligeedna ay baneeyeen halkaasi. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa imanaya kadib un markii daraad ay wadamada adduunka ugu dhaqaalaha roon ee laisku yidhahda G7 ay shirkoodii sanadlaha ku yeesheen magaaladaasi Baarliin, kadibna ay soo saareen baaq ay ku sheegeen in dowladda Eritrea ay ka baxdo gobolkaasi Tigrayga shuruudlaan. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa in ay dowladda Itoobiya ay saameyn ku yeelatay hadallada kasoo yeedhaya dhawaaqa kasoo baxaya beesha caalamka ee la xidhiidha in gobolkaasi Tigraygu ay ka dhaceen tacadiye ka dhan bini'aadanimada.
Ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyaa in ay geysteen xasuuq ba'an kana geysteen gobolkaasi Tigrayga, walow ciidamada TPLF la dagaalamaya labadan ciidan waa kuwa Eritrea kuwa Itoobiya ay sheegeen Eritrea taagidkeedu inuusan ahayn oo keliya inay TPLF la dagaalanta, balse ay gumaadayso shacabka iskuna dayeyso hantida gobolkaasi Tigrayga in ay u raraan magaaladaasi Casmara iyo dalkaasi Eritrea. Su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxa ay tahay, ma noqon doonaan ciidamada militariga ee dowladda dhexe ee Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga inay si guud u maamulaan oo ay gacanta ku dhigaan gobolkaasi? Suurtagal ma tahay? TPLF ee ka dagaalamo gobolkaasi ee horaantii maamulkii laga saaray gobolkaasi Tigrayga ah ayaa dhowaanahanba waxa ay muujinayeen carcar iyo dagaallo xoogan ay kula jiraan sidoo kale dowladda dhexe, halkaasi oo ay ku sheegtay TPLF in magaalooyin badan oo ka mid a gobolka Tigrayga ay gacanta ku hayaan. Arrintan maanta kasoo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya ee lagu sheegay in ciidamada Eritrea ay gebi ahaanba baneeyeen gobolkaasi ayaa suurtagal waxa ay u suurtagelin kartaa ciidamada TPLF in ay gebi ahaanba gobolkaasi ay mar kale dib u hantiyaan.